Videogan waxaan kaga hadlaynaa probability terms. Marka probability waxay leedahay termyaal gaara oo aada loo isticmaalo, sida outcome iyo sample space iyo experiment. Marka outcome markii laga hadlayo ee probability, waxaa loo yaqaanaa ama waxaa weeyaan waa resultiga of a single trial of a probability experiment. Marka waxaa weeyaan waa natiijada kasoo baxaysa markaad samaysid hal trial oo probability. Markaad samaysid, waxa kuu soo baxaya waxaa weeyaan outcome. Mathalan, hadda haddii aad tuurtid shilin, throwing a coin oo kale, throwing a coin oo kale, coin markaad tuurtid shilin, waxaa kuu soo baxaya, haddaad tuurtid, waxaa kuu soo bixi karaa head oo madaxa dhanka kore oo shilinka wax kaga sawiran yahay sawir kale, ama waxaa kuu soo baxay dhanka kale oo tailka loo yaqaan oo sawirka lahayn. Marka head ama tail waxay kusoo baxaba waxaa la dhahaa outcome ayaa la dhahaa, outcome ayaa la dhahaa. Marka outcome waa resultiga. Midda kale aan rabo inaad ogaatiin waxaa weeyaan waa sample spaceka. Sample spaceka markii la joogo probability, waxaa loo yaqaanaa waa the set of all possible outcomes. Waa set oo ka kooban all possible outcome-ka ama waxa dhan oo suurtageli kara oo kasoo bixi kara experimentiga, all outcomesiga oo suurtagala inay kasoo baxaan experimentiga aan sameynayno, waxaa loo yaqaanaa sample space. Sample space ayaa loo yaqaanaa. Marka hadda markaan usoo haddaan usoo laabano coinkeena kan ama throwing a coin, sample spacekiisa wuxuu noqonayaa waa sample spaceka, sample spaceka haddaan s usoo gaabino, sample spacekeena wuxuu noqonayaa ama head ama head inay noo soo baxdo. Outcomekeena waxuu noqonaya ama waa head ama waa tail, wax kale u dhexeeya ma laha. Marka sample spacekeena wuxuu noqonayaa ama head ama waa tail. Marka sample space waxaa loo yaqaanaa waa set ah, waa set oo ka kooban all possible outcomes oo kasoo bixi karaan experimentiga aan sameynayno.